Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibad, waxaan la qaybsanayaa farxadda maalinta ciidda. Waxaan bogaadinayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga barayaa inay ciiddan ciiddeeda ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo midnimo. Shacbiga Somaliland, sidaanu marar badan sheegay, siyaasadda dowladda cusub ee Somaliland waa nabad, wadajir iyo waxqabad. Waxaan ku celinayaa in Somaliland nabad doonayso. Waxaa kaloo ku celinayaa in Somaliland ku filan tahay inay dadkeeda iyo dalkeedaba difaacto. Waxaan bogaadinayaa wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayey ee ka shaqaynayey qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxaana si gaara u bogaadinayaa dhammaan ciidamadeenna kala duwan ee hawsha adag ee qaranka ku foogan meel kastay joogaanba. Waxaan kaloo si gaara u bogaadinaya ciidamada madaniga intii ay suurto gashay in la qarameeyo, oo ah ciidan badan iyo technika badan iyo hub badan oo ay wareejiyeen. Intaba waan mahadnaqaya odayaashii kala shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Inta harsanna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay si wanaagsan u dhammaato. Waxaan kaloo Ilaahay ka baraya in colaaddii Ceel Afweyn guddiga ku mashquulsan, aan filayo iyana inay soo afjari doonto, war khayr inooga iman doono, in Ilaahay ku guuleeyey iyagana. Ciid wanaagsan ku ciida shacbiga Somaliland meel kastaa joogtaan. Waxaan kaga tegayaa wadajirka iyo midnimada ummaddu aada iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Hawl kasta aynu qabanayno, shaqo kasta aynu qabanayno, haddaynaan wadajir iyo midnimo ku qaban, ma qaban kareen. Maanta waxaa tusaale fiican inoogu ah arrintaa qaramaynta ciidamada madaniga ah. Haddaan shacbigu kala shaqayn madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, may suurto gasheen. Nabadda aynu filayno in Ceel Afweyn insha Allahu lagaga dhawaaqo berrito ama saa dambe ee lagu soo afjaro, haddayn dadku ka shaqaynin oo salaadiintu ka shaqayn oo cuqaashu ka shaqayn oo shacbigu ka shaqayn oo kuwa colaaddu dhex martay ka shaqayn, may suurto gasheen. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa midnimo insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ciid mubaarak.